Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaad walaalayaal. Waxaan ku leenahay Ramadaan maqbuul, kuwa Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay adigana kaa yeelo, annaga naga yeelo. Ramadaankan ramadaankiisa kalena kuwii caafimaad Ilaahay ku gaarsiiyo Allaha nagama digo. Gabadhii beesha Harti Hazaal war weyn ayaa kasoo kordhay. Gabadhii dabcan beesha Harti aad ayay horta ugu dagaalameen gabadhoodii inay difaacdaan, macnaha ka difaacdaan xaajooyinka ku hareereysan iyo dhibka macnaha haysto, yacni iyo diifta ka muuqat. Markay u adkeysan waayeen inay intay soo fadhiisteen, oo uu ka mid ahaa ninkii Yaasiin Halyey, oo macnaha ay isku dayeen inay xitaa ninkii ay u aflagaadeeyaan Kaafi, arrimo badan oo macnaha hore ula socoteen oo xasaasi ahaa, oo weliba ninkaasi uu ka hadlay, beeshaasina macnaha ay ninkaasi kala duldhaceen. Balse maxaa dhacay? Waxaa ka soo kordhay xalay, shalay horta waxaa dhacay meherkii galabnimadii. Isla xalay waxaa dhacday in arooskii la qabanqaabiyo, oo weliba ninkii Kaafi ahaa oo faraxsan oo qac macnaha ka yiirsiiyey dad badan ay kamid yihiin dadkii asaga soo caayay. Yacni ninkaa horta Yaasiin Halyey waa ninkii intuu meel soo fadhiistay kala dullacay ninkaasi caayda iyo macnaha weliba ku tilmaamay in xitaa nin ogaadin xitaa uusan ahayn. Ninka ragga ah waxaa maqli jiray walaasha iskuma hubtide ee seedigaha isku dirin. Ninkan kolley dhibtuu geystay, yacni waxay u tahay tusaale in gabar dambo uusan xaggeeda kasoo joogsanin. Oo weliba asaga keliya ma ahane, dadka comment ku-dhiiglayaasha oo ninkan sida weyn usoo caynay xalay haddana waxay ugu abaalgudeen inay haddana gacmahoodii haddana ugu hambaliyeen, oo qof weliba isagoo ka xun uu leeyahay hambali hambali, waa naga guuleysatay. Ninkan dabcan nin wax isku huba ayuu ahaa. Yacni in macnaha intuu meel soo istaago uu iska hadhadlo, mar waliba dadka ku dhegan uu ka hadlo, nin iskaala weyn ayuu ahaa. Horta ani shaksiyadeyda horta arrintan markay socotay waan u jeeday, waan arkay wixii dhacay oo dhan. Macnaha waxaa waaye buug ayay u qornayd, sababtoo ah arrintan in hadhow ay soo laaban doonto oo weliba gabadha xaggeeda ay kasoo laaban doonto. Anigu waxaan ku ogaada wax kala ma ahayn, gabadha intuu Yaasiin Haley la soo fadhiistay oo weliba uu live soo macnaha uu soo fadhiistay, uu taleefon ka wacay, ayuu dhowr su-aalo weydiinayay. Uu lahaa: ninka muxuu kuu geystay? Muxuu macnaha kuu dhimay? Bal adiga laftirkaaga, bal adi macnaha yara dib u fikir oo muuqaalkaas markaa daawad maxaa kaaga soo baxay? Gabadha dhowr su-aalood la weydiiyey waxay diidaneed oo weliba ay sheegtay in ninka uusan ahayn nin xun, oo weliba yani mar waliba xitaa gacanqaad inuu u qaado ay sheegtay, laakiin wuxuu ku dhuftay inkastoo ay sheegtay, laakiin ay tiri jaceyl uu ii qaba ayuu wax walba igu dhuftaa. Bal Ilaahay kugu dhaari meeshaas fiiri asaga ninkan. Laakiin wuxuu isku dayayay inuu ninkan uu Soomaali oo dhan kusoo jeediyo, uu macnaha dadkoo dhan uu dhaho waxaa waaye ninkan waa nin axmaq ah oo horaana ciyaalkiisa u dayacay, oo nin macnaha xitaa beeshiisa macnaha xitaa intuu kasoo cararay yiri ogaadeen baa nahay dadkii. Macnaha haddii dadka lagu soo dhex koro ma in la sheegtaa macnaha ma in ogaadeen la noqon maa loo malaya iyo war ah macnaha yacni adiga aan qof bini aadan ah aan lagu dhihin ilaa iyo qofka in xiqdigiisa macnaha lagu xadgudbo ah. Dabcan horta ninkaasi jabka ku dhacay waxaan leenahay we feel you, bro. Arrintaasi dhacday horta kulley asa keligiis jabku ma ahane, waxaan arkaya dad badan oo ka falceliyay. Bulshadii maxay ka dheheen? Bulshadii horta dad badan oo isla dhex marayay waxay dhaheen adeer xalay haddana waxay ku dheganaayeen ninkii sheekha gabadha meherinaya, oo ay lahaayeen sheekha ma la soo qasbay? Maxay tahay sheekha macnaha intuu meel soo istaagay ee leh macnaha waxaa waaye kaamirada indhaha kusoo taagayo adi macnaha meelay haddana ka qujqujiyo haddana inay bilaabaan. Laakiinse waxaa dhacday in ay ku dhacdo in ninkaasi uu guuleystay oo weliba noqdo the champion, bro. Ninkaasi uu guuleystay. Hadda beesha Harti iyo waxay ka dhex tolatay iyo gabadhoodii inay isku dhex jeestaan ee maantoo dhan maaragta waxaa waay cadiifad iska dhex abuuraan. Annaga ma lihiin qof in aflagaadeeyo raalli baan ka dhahay, waayo sababtoo ah qofka inaad ku degdegto ood meel intaa istaagto live soo gasho qof aad iska caaydo, waxaa kaaga wanaagsan inaad si hooso arrin adoo u xallin karo. Gacmo geljir hoos baa loo wada dhaqaay. Inaa intaa gabadha si hoos ula hadalo: abtiyow, adeerow, maxaa jiro? Dhibka ku haysta muxuu yahay? Maxay tahay arrimaha baraha bulshada lagaaga faafinaya gabadhan? Ninkaasi yacni waa un beesha Harti bay kor ka wada yihiin, laakiin dad baa la dhashay isku hooyo isku aabayihin bay ballaad ay yihiin.
Dadkii la dhashaa waxaa laga yaabaa inay intay saa u fiiriso kor ay macnaha ka fiirisay. Bal adiga, bro, adigaa tahay marka adiga macnaha qof intaa meel soo fadhiisatay qof iska judge gareynayo, tan horta tusaale u tahay. Yacni qof walibo hadda kadib isku dayaayo qof inuu views ku raadsado, uu qof kalena uu yacni u caayo qof kale dartiis, ayay macnaha u tahay inuu ku tusaale qaato mar dambana arrintaan kale ay dhicin. Xalay yacni meherkii iyo weliba aroos galbiskii ee Xazaal ayaa wuxuu ka dhacay Nairobi, oo weliba si weyn ayadoo ugu faraxsaneed. Yacni Cabdikaafi oo hadlay wuxuu sheegay in arrintan ay ka weyneed baraha bulshada waxa asaga cayda iyo cadiifada lagu sameynayo. Yacni arrintan jaceylkooda ayaa ka weynaa, oo weliba arrintan jaceylkooda ku saabsan in muddo ah ay soo jirtay, oo weliba xitaa wax shalay maanta bilowday inaysan ahayn. Yacni dramaga ay wadeen, riwaayadda jilayeenna, in dadka macnaha ay tensionkooda ku kala ogaanayeen inay ahayd, wayna dhacday. Dad badan waxaa la ogaaday yani ninkaasi dhankooda macnaha dhaliilayay. Dad badan waxaa la ogaaday yani ayagoo wax hubsanin, don't judge a book by its cover dhan qolyahan. Waxaa waaye inaad intaad ka soo orodo habababa meel iskaga soo ordo dhahdo, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Igu dar anigana." Koobkii la darsanaa iska darsato waa wax aad laga wanaagsan yahay. Soomaalidana hayaraac inay yihiin waxaan ku ogaanay yacni ninkaasi markuu kasoo horjoostay labadan yani kolley coupleska oo macnaha ee ayaga intay meel soo fadhiisteen, yani creativity abuurteen, yani haddana maanta kusoo gabagabeeyeen inay macnaha guurkoodii ay kusoo gabagabeeyeen, ayaa waxaa dhacday in jab weyn ay ku noqoto. Annaga waxaan leenahay reerkii wada dhaqmo oo dhismo Ilaahay ka dhigo, oo weliba Soomaali oo dhan ay tusaale u noqoto in arrimaha faamilka gabar iyo wiil isjecel in mar dambe aan lagu soo dhexdhici karin, oo weliba laga digtoonaado inay jab u ahaato. Bal wiilkan yacni hadalkiisaad ka garan kartaa. Fiiri, Kaafi xalay wuxuu sheegay, wuxuu dhahay arrintan socotay aniga baraha bulshada caayda iyo wixii dhan lacaana cadiifada lagu waday waxba kamuu soo qaadin. Ninka ragga ah oo weliba gob gob dhashay ah inuu yahay waxaa lagu gartaa markay macnaha xamaasad ay jirto, ma ahan mid codkiisa kor u qaadee ee waa mid codkiisa gaabsado, yacni keliya resultigana la soo baxo, natiijaduu la soo baxay xalay. Kolley jabkaas intaas la eg kolley beeshaasi xalay way ku dhacday. Ayaga keliya ma ahane, dadkii yani bulshadii Soomaaliyeed oo dhan oo weliba dhaleeceynta ku waday ninkaasi xalay way ku dhacday. Waxaan leenahay sorry. Bal muuqaalka ay la daawan.
Sidaa anigu aan maanta jacaylkaygii aan aadka u jeclaa aan ugu guulaystay ayuumad idinkuna u guulaysateen. Sidoo kale Hasalna sida ay jacaylkeedii ugu guulaysatay ayay tiimkeeduna u guulaysteen. Taas ayaan ma garanaysaa ee idinka dhaadhicinayaa. Run ahaantii dee ma garanayo haddaan hadalka si fiican u sixsixi waayo ama aan hadli waayo, igu qaata guys, sababtoo ah waxa weeyaan tee aad baan u faraxsanahay, farxaddayda saa'ida. Xilli dambe ayaan xataa hadda muuqaalka duubaya. Waxaa laga yaabaa inuu xilli dambena idin soo gaadho, inuu xilli dambe idin soo gaadho, laakiin waqtiga ay idin soo gaar ahaan kuwa jecel farxadaada guulaysato.
Ka badan oo dhihi karta.
Insha Allah waana inoo arooska qarniga iyo weliba iidda kadib, insha Allahu tacaala, iyo weliba heeso badan oo aan Hasaal u qaaday, insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamaya walaalayaal, sidaad noo jeceshihiin, sida aad ma garanaysaa noo garab taagan tihiin. Intii ka naxdayna, macnaha hadda maanta aniga iyo Xasan Axmed inaan is helay, intii ka naxdayna oo maanta ay xaaskayga tahayna, wallahi dee aad baan uga xumahay. Laba qof oo islaama oo walaalaha ah oo is helay inaad u ducayso ka badan anu ma garanayo. Waxaynu ka dhabaynay heestan ayaynu ka dhabaynay. Macnaha go'aankan inuu ahaa mid mar hore la qaatay ya oo uusan haddas ahayn waxaa caddaynaysa heestan.
Ilaa aad xilahayga noqoto ka xoro kalgacayl xanaftiisa nasamaayo xayaatii.
Dabcan muuqaalka hadda ayuu dheeryahay oo muuqaalo badan ayay ahaayeen soo jarjaray. Horta hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ay tusaalaha ay ka mid jacaylkan ka mid
1001 jeer hambalyada inaan halkan soo marinina waxa naga keenaya farxadeeda waxay tahay yani faamilkaas horta inaan ku farxno marka koowaad. Marka labaad, yani dadka intay hababa iska soo dhahaan, iska soo ordaan baraha bulshada, yani aan wax talent ku haynin oo dadka inay caayaan keliya cadiifadooda la soo istaagayo oo ceebaheedu inay raadiyaan rabaan, jabkaasi ha u noqdo tusaalo, a good example for the rest, inay mar dambe aysan arrimahan oo kale dhexda kasoo gelin. Waana arrin Aan yacni bulshadoo dhan ay ku faraxday, waa arrin la soo dhaweeyey. Yacni in reerkan uu dhismo dhaqmana waa rajeynaynaa. Waxaan leenahay, wardadow yaa la degdegine, inta macnaha aad wax fiirin kartaan, wax xeerin kartaan, waxaa la xeeriyo. Arrintan jabkan ku dhacay walaalkeen iyo kuwo badanna waxaan leenahay sorry, afkaad shalay ku cayday inaad ugu soo hambaliyeysa haddana waan rajeynaynaa. Muuqaalkan kolley aad ayuu dheeraaday. Fadlan waxaan ku leenahay, haddaa hore noola joogtay, inaad qaraaxadan iyo xamaasadan nagala qayb qaadatid mar walba waan jecel lahay, waayo arrimahan oo kale in macnaha aan aad u falanqeyno aad baan u jecel lahay. Adigana inaad nagala qayb qaadatid, yacni waxaa waaye arrimaha bulshada oo mar waliba aad kamid noqotid dadka halkan bilow ilaa ay dhammaad mar waliba nala joogo, aad ayaa anigana noo tixgelinaysaa. Waxaa wax waliba nooga fadli badan, mar walbana aan kusoo celceliyaa, inaad muuqaalka meel dheer noo gaarsiisaan, aa weliba noo like garaysid, fikradaadoo qurux badan aa halkaa nagula reebtid. Bal dadkaasi wixii ku dhacay inaa halkan macnaha bal aad dhahdid, war hambalyo, hambalyo bes, maanta wax kale ma jiro, hambalyo, hambalyo keliya inaad soo qorto. Muuqaalka intaan kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.